Kulanti wanaagsan mar kale ikhyaartana daawanaysa ay meel kastoo aada joogtaan. Maanta waa maalinimo Talaado ah, taariikhduna waa 4 bisha Abriil sanadka 2023. Barnaamijkeena Nadaara Show waa barnaamijkii ugu horreeyey maanta oo Talaado ah aan idiinsoo gudbinayno. Daawadayaal, barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa laba qodob oo muhiim ah. Waxaan isleeyahay waa labadii qodob oo aan islahaa waa kuwa ugu waaweyn ee hadda saaran warbaahinta dunida. Midda koowaad, Finland oo maanta ku biirtay gaashaanbuurta NATO, iyadoo calankeeda goor dhoweyd laga taagay xarunta gaashaanbuurta NATO ee magaalada Brussels. Maadaama Finland ay ku biirtay NATO, Ruushkana iyo Finland ay leeyihiin xuduudda ugu dheer iminka ay noqonaysaa NATO iyo Ruushka ay yeeshaan. Ruushka xaalkiisu waa sidee? Maxaa ka dhici kara meeshaas? Warbixinada ay warbaahintu waddo ayaan halkaa idinkugu soo gudbin doonaa. Qaybta kale waa muhiim, waxaan idinkuga hayaa madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa digniin culus u diray Maraykanka. Maraykanka waxba waa qarsan waaye, faragelin toosuu rabaa inuu ku sameeyo doorashada kadib markii mucaaradkii hoos u dhac uu ku yimid. Haddaba Erdogan maxaa ka xanaajiyey? Maraykanku muxuu sameeyey? Iyana faahfaahina idinkaga hayaa. Labada qaybood oo muhiimka ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa barnaamijkana idinla socodsiinaya. Barnaamijyadeena soo gudbintooda waxaa gacan laga siiya shirkadda xawaalada ee layidhaahdo Safari Remit. Xarunteeda waa UK, adeegeeduna waa online. Dadka ku nool UK bisha Ramadaan aawadeed waa lacag la-aan dirashada xawaaladda. Haddaba booqo bogooda www.safariremit.com, kadibna ka dooro Ramadaan 2023.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeena. Midda ku saabsan Erdogan iyo Maraykan waxaa kala haysta dibaan u dhigtay. Waxaan ku horumarayaa midda Finland oo maanta u dabaaldegaysa inay ku biirtay gaashaanbuurta NATO. Haddaba calanka gaashaanbuurta, calanka waddanka Finland ayaa laga taagay xarunta gaashaanbuurta NATO magaalada Brussels ee NATO xarunta u ah, caasimadda waddanka Belgium. NATO way soo dhaweysay. Finland waxay noqonaysaa waddankii 31aad ee gaashaanbuurta NATO ka mid noqda. Finland waxaa ku dheganaa Turkiga. Way u tageen Erdogan, waxay yidhaahdeen: "Annaga weligeen diinta Islaamka laguma dhibaateyn waddankeena, ninkii kitaabka gubaya waddankeena waa u diidnay. Annagu nidaamkeenna iyo waxayna diimaha iyo in dhibaato loo geysto ma qabno, ee annaga waxba ha nagu xiran Sweden, maxaa annaga Finland ahaan?" Erdogan waa dhagaystay, wuxuu yidhi: "Waa fiicantiin, mar dambe ha isku dayinina inaad muxuu ahaa Islaam iyo kitaab la gubo iyo nimankan aada uga dayataan." Maya, waxay yidhahdeen, "Annaga waxaas kuma jirno." Erdogan waa u ogolaaday, baarlamaankiyaa la geeyay Turkiga, waa loo soo ogolaaday. Maanta way dabaaldegaysaa Finland. Cabsi weyn ay qabtay, Ruushkay xuduud la leedahay. Ruushka hadduu soo dhaqaaqo, waddamada ugu horeeya uu cagta marinayo waayo. Marka iyadu xuduudayba la leedahay Sweden oo saas u baqaysa, xuduud ma lalaha Ruushka. Waxaa kasoo horeeya Finland. Finland gadaalkeeday joogtaa. Finland marka lasoo dardaro kadib ay baqaysa, saanay u jiraynaysa. Marka Finland maanta way dabaaldegaysaa maadaama NATO ay ku biirtay oo ay aaminsan tahay Ruushku inuu xoogaa dib uga degayo, maadaama NATO ay gashay oo NATO dhan ay hadhow ku duuleyso. Marka Finland marka faa'iidadaasay maanta heshay. Aan idintusoo qariidada Aljaziira warbixin muhiima oo ay ka diyaarisay arrintan. Waa ujeedaan meesha guduudka ah oo maabka guduudka ah waa Ruushka waaye. Maabka kale ee buluugga ah ee calanka Finland ka taaganayna waa waddanka Finland. Xuduudda waxay waayo xuduudda u dhaxaysa 1300 oo kilomitir waaye. Xuduud yar ma ah, xuduudda xuduud yar ma ah, waa aragteen. Marka gadaalkayga sawirka saaran waa meesha xuduudka ah oo ay isaga kala gudbi jireen. Hadda xuduudkaas wuu furnaa. Xataa dad badan oo Russian ah ayaa markuu dagaalka bilaabanayay oo ka cararayay in dagaalka lagu qasbo dhalinyaraha ayaa halkaa ka gudbay. Marka baabuurta way isaga kala gudubtaa Finland iyo Russia, xuduudkooda waa xuduud caadiyo. Laakiin hadda wuxuu noqday NATO 1300 oo kilomitir xuduuda ayay Ruushka ku furtay. Markii hore xuduudda way deganeed, Latviya iyo Estonia iyo waddamo yaryaray ahaayeen, laakiin in yaray ahayd. Laakiin hadda Ruushka waxaa lagu dheereeyay dhulkii NATO. Marka xuduuddaasoo dhanay soo degtay 1300 oo kilomitir ma yara. Marka dadka khubarada ah ee Jaziira ay wareysanaysay iyo waxa kan maxaa ka dhalan karaa layidhi arrintan, dhowr qof oo la wareystay inta badan waxay isku raaceen arrintan way uga sii daraysaa. NATO waxay mar walba dhibaataynaysaa Ruushka, waxay ku dhowaanaysaa xuduudihiisa, waxay culays saaraysaa Ruush. Marka waxay yidhaahdeen Ruush mar walba oo culays la saaro, lagu dhowaado, isaguna wuxuu cafaysanaa hubkiisa. Hub kala dee meeshaa ma jire, nuclearkiisa. Marka cadowgeyga halkaas hadda Ukraine wuxuu ku haystay Ukraine darisay ila tahay, waxay rabaan inay NATO ku daraan si ay iigu soo dhowaadaan waayo dagaalka iyo mushkiladda iyo dhibka waxu meesha ka jiray. Hadda marka Finland oo Ukraine ka xuduud dheer 1300 oo kilomitro xuduuda ayaa maanta ku biirtay NATO. Marka Ruushkii waa laga sii caraysiinaa, mushkiladdu way sii dheeraanaysaa ay leeyihiin dadka khubarada ah. Meeshii nimankan NATO waxay rabaan inay Ruushka cadaadis saaraan, meel walba uga yimaadaan. Marka xaaladda halkaasay maree. Ruushkana wuxuu uga jawaabay wixii hub iyo ciidan iyo wixii kale iyo nuclear iyo wixii oo dhan dhinaca xuduudda Finland uu isugu keenay nimankii. Marka NATO khubaradii militariga ee Maraykan iyo nimankan reer galbeedka waxay leeyihiin Turkiga please Sweden uu ogolow inay kusoo biirto. Sababta waxawaaye Sweden ciidan waxay haysataa oo tiknolojiyadiisu fiican tahay, waa farsamo yaqaano, waa niman muxuu ahaa birta calaashada oo birta tuma oo baabuur bahalkan gujisyada iyo diyaaradaha iyo matooradooda iyo sameeya. Nimankan waana anfacaya. Erdogan wuxuu yidhi ani markaa baxo ma ogi, laakiin nin ogolaaday kitaabka Ilaahay in waddankiisa lagu gubo habarteedii ka tuiro, wax aniga qalinkayga ku xiran inuusan kusoo laabanayn. Hadda marka waxay wada sugayaan kulligood Erdogan maa meesha ka baxo. Nimankii aan wadanay hadday tagaan Sweden horey kasoo gelaysaa. Erdogan sidii lagu ridi lahaa, haa, muxuu u baahan yahay kan, maxaa waaye, saas waaye. Marka qaybtaas halkaas aan ku dhaafno. Marka Finland iyo Ruush arrintooda waxaa laysku raacay khubarada xiisada jirta inay kasii darayso, Ruushka kasii caraysiinayso, cadowkiisa inuu oo kusoo dhawaaday arkaayo, isaguna wixii uu samayn karo samaynayo. Waxaaba laga baqaa leeyahay nuclearka inuu faafiyo Ruush uu haysto. Dowlado badan oo hadda aan nuclear haysan baa dhici karta inuu nuclear waa geena inta yaraa uga soo tago, adduunkii oo dhan nuclear ka dhigo asagana, maadaama isagii nolosha lagu cariiriyo, meel walba xuduudihiisii oo dhan lasoo degay. Halkaasay mareen.
Sheekada kale ee maanta haysataa warbaahinta waxay tahay Erdoganoo si toosa u weeraray, weerar culus ku qaaday Maraykanka. Maxay ka hadleeyeen Maraykanka? Erdogan nin naxmaa. Waxay ka hadleeyeen ninka safiirka Maraykanka ee Ankara jooga. Ma ogtahay waayadan dhan waxaan idin lahaa inaad la socoteen barnaamijyadeeda markaan ka hadlay doorashada Turkiga? Ma aqaan, dad badan aan la socda, laakiin waxaan idin lahaa Maraykan ninay wataan, reer galbeed oo dhanna Maraykan ay ku daaban yihiin oo ninkaasay wataan, inta kale waa magacuyaal. Ninka ay rabaan waddanka inay u dhiibtaan waa ninkaas, waa odaga waayeelkaa la yidhaha Kamaal Kılıçdaroğlu. Ninkaa shalay barnaamijku soo qaatay oo isagoo kabihiisa iyo wixiisoo dhan la galaya masaajidka oo diin iyo waxaad shaqaan ku lahayn, kaasay wataan. Markii ay arkeen maalmahan Erdogan inuu kor u kacay oo nimankan dhowr dhaawac loo geystay oo kii kabaha masaajidka iyo wixii oo dhan iyo oo fawdada lagu furay oo miidiya dhan ku kaceen, Maraykankii safiirkoodii waxay u direen Kamaal Kılıçdaroğlu, odaygii waayeelka ah, tacliimaad siyaa layidhi, macnaha wadooyinkaas ha maro, saan samee, kan samee, kan samee, waxyaabahan diinta isku dhadhawee. Erdogan dadka waxay ku jecel yihiin waa diin. Nin la yaqaano ma hadda masaajidan tagaa, koofiyadan qaadanaa, qamiisaan qaadanaa laga yeelaa. Wah, ninkan waa la bartay, waa la yaqaan. Erdoganna waa la yaqaan, nin islaamka u heeliya, nin diinta ku yaqaana, nin salaadiisa tukada, nin qur-aanka akhriya oo meelaha madxafyada markuu tago qur-aanka suu akrinaya haddaa aragta ay yaabaysaan, nin madaaristii uu kasoo baxay qur-aan ay tahay. Isku mid miya nin calmaani oo diin shaqa ku lahayn, xataa faatixada akhri karin sida wariyaasha Turkidu sheegaya? Isku mid maaha. Marka ninkii safiirka ahaa ayaa wuxuu la kulmay Kamaal Kılıçdaroğlu. Aadituso safiirka Maraykanka oo odaga la kulmaya. Safiirka Maraykanka, sida aa arkaysaan, waxa uu la kulmayaa Kamaal Kılıçdaroğlu. Safiirka magaciisa waxaa la yihahdaa Chief Philippic. Chief Philippic waa diblomaasi weyn. Qosolka ka muuqda sida uu loo soo marxabeynayo waa arkaysaan. Marka ninkii Erdogan ahaa, baashu markii hore taageero iyo qarrac iyo dhaqaale iyo miidiyaha reer galbeedkay ahayd, hadda safiirkiyaad ah hawshii soo galay, soo maaha? Erdogan marka furkoo tuurta. Aadituso sawirkiisa isagoo caraysan ka jooguu leeyahy, waxaana samaynaysaan. Aan idintuso Aljazeera qayb ay kaga hadlaysay Erdogan caradiisa uu u qabo. Xataa safiirka lama hadlayo, Joe Biden ula hadla, Joe Biden ula hadla. Aljazeera waxay qortay, aan idintuso, sheeko cajiiba ayaa arrintan ka dhacday. Aljazeera waxay leedahay madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayuu la hadlay, wuxuu leeyahay safiirkaaga halkan muxuu sameynayaa? Ma ujeedaa? Waxaa leeyahay safiirkan halkan kuu jooga muxuu sameynayaa? Wuxuu booqasho ugu tagay Kamaal Kılıçdaroğlu. Tani waa ceeb, waa faaxisho waaye. Doorashaa lagu jiraa, bilaa ka dhiman doorashada, in Maraykanku ay musharaxiinta mid ay si toosa u taageeraynaa dhahaan. Erdogan intaa ugama harin. Wuxuu ku baaqay Erdogan safiirka Maraykanka inuu joojiyo ka gudubkiisa xuduuddiisa, inuu xuduuddiisa ka gudbo waa inuu joojiyo, waa inuu shaqadiisa ku sinnaado, haddii kale wuu eryayaa. Marka waa digniintii ugu dambeysaa leeyahay. Macnaha diblomaasiyadda xoogaa ixtiraamaa jira, lalama soo boodi karo waryaa carar, waryaa kan iyo qofku waa inaad digniin siisid, waxaan aad samaynayso waa inaad joojisid. Horta Erdogan wuxuuba yidhi aniga ninkaan maba la kulmaayo. Markii Erdogan uu xanaaqay uu arkay, wuxuu soo dalbaday safiirkii, adigana inaan ku arkaan rabaa.
Waryaa dhegeysuu dhahay, Aljaziira qoraysa, waryaa dhegeysuu dhahay, ninkan ma la ii keeni karo yidhi aniga. Horta ko shaqadiisa waa inuu ilaashadaa. Mar dambe isagoo ku dhex milan doorashada iyo musharax iyo haddaan maqalno waa cayrinaynaa. Ninkii Biden ahna waa wargeliy, wuu u sheegay, wuxuu yidhi ninka halkan kuu joogaa lee waxa uu ku dhex jiro waa inuu joojiyaa, xadkiisa inuusan dhaafin. Marka meeshaas waxaa kasoo baxaysa Maraykankii inuu iscelin waayo. Baashi waa idiin sheegay, mar horaa idiin sheegay. Nin waxaa la wadaa bidixda yasaariya, yasaariyiin waa naqaan, nimanka waxay rabaan iska qasta waay. Yamiiniyiinna waa nimanka midigtaa waay. Midig haddaa maqasho adduunka waa dad diindiin iyo waxa kan iyo ku shuqale, Yahuudi ha ahaado ama Kirishtaan ha ahaado. Donald Trump iyo hadda waa yamiiniyiina la yidhahdaa, waa midigta, xoogaa diindiinta Kirishtaanka iyo u dhow yahay, waxa kan la qasanaa kasoo horjeedaa. Marka ninkan hadda Turkiga loo wado waxaa leeyahay waxaa wada qoladan yasaariyiinta bidixda ee reer galbeedka Maraykan ugu horeeya. Marka hawsha halkaasay maray. Ogaada maalmahan haddii Alla idmo barnaamijyadeena arrinta doorashada Turkiga way kusoo badan doontaa. Macnaha adduunka oo dhana isha ku haya, waa meel gaal iyo muslina loo tartama ay leeyihiin. Xataa warbaahinta qaar waxay leeyihiin gaalo iyo muslina is haysta. Erdogan waa nin muslina, islaamka jecel, gaal oo dhanaa kasoo horjeeda, inay tuuraanay rabaan. Marka gaal dhan saf waaye, muslimna saf waaye leeyihiin. Marka meeshaasaa la isku heli doonaa. Soo duceeya in Ilaahay Erdogan uu guuleeyo. Marka barnaamijyadaas waan kusoo badin doonaa, barnaamijyada sida adduunkaba uu isha ugu hayo annagana waa la socon doonaa. Marka sidaas ayaan samayn doonaa haddii Alla idmo. Inkastoo maalmo kooban, bil iyo wax yar ay ka dhimayiin doorashada, waxay soo kordha mar walba waa isla socodsiin doonaa. Barnaamijkan wuxuu ahaa kii ugu horreeyey maanta oo Talaadaa barnaamijyadeena Nadaara Show. Saacado kadib haddii Alla idmo waxaan soo dayn doonaa barnaamijyo kale si aad iyana aada uga faa'iidaysataan. Fadlan barnaamijyadeena share gareeya oo like saara haddaad nagala socoto Facebookgeena Nadaara Show. Fadlan haddaad ku cusub tahay Facebooka follow garey, haddaad ku cusub tahay YouTube-keena hadda kugu horeysana fadlan subscribe saar. Haddaad horey subscribe saartayna ha iloobin inaad like ku dhufato oo aad taabato si in badan oo barnaamijyadeena ay u gaaraan, dad badanna ay ugu soo xirmaan. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.